Iyo laamaha kala duwan ee kale ciidanka amniga qaranka u taagan, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, culimaadiinka, dhalinyarada, cid kastoo halkan joogta iyo ciddii muuqaalkeena daawanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ahay suldaankii awal bari oo ay garanaysaan. Waa inagii kaambeynkii hore Faraweyne isugu nimi. Laba masalo waan idinka mahad celinayaa. Maanta isagoo roobku dusha idinka haya oo biyuhu dhulka marayaan, inaad bannaanka taagnaataan ood adkaysigaa yeelataan iyo kalgacaylkaa waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa ballankii aynu gallay kaambeynkii hore ee khayriyadda aynu ku ballannay, sidaad u rumayseen aad u fuliseen ee cod xumaaday iyo mid leexday midnahaan u jirin baan idinka mahad celinaya. Anigoo maanta afka bariga iyo ka galbeedkaba ku hadlaya, maadaama aan halkan joogo, waxaan idin xasuusinayaa inaad tihiin degmadii geelii ugu badnaa bixisay markii madaxweynuhu soo baxay. Anna waxaan ahaa suldaankii kalluunka iyo geelaba duco kaga daray. Maantana wax kala inoo dheeraa baanu ku tartamaynaa. Siyaasaddu maalin kasta curus cusub, curin cusub bay u baahan tahay. Geelii horta waynu bixinaynaa oo degmooyinka ugu geela badan Somaliland ayaa ka mid tihiin, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu lacagtana soo raacino, maadaama madaxweynuhu dhaqaalihii uu geliyey difaacii iyo dagaaladii Laascaanood. Dagaalkiina haystay qoryaha la ridaya qaar bay xabadda $1500 ahayd, baasna loo ridayey. Xasuusteedaynu leenahay, waxaynu ku tartamaynaa dhaqaalaha iyo firfircoonida iyo dadaalka iyo maskaxdaba. Waxaa laydinka rabaa reer Farweyne 500 oo dhallinyaraa oo markuu kaambeynku bilowdo Somaliland calaa tuulo ugu hoydo shan shan iyo saddex saddex isu qaybiya oo kaambeynkiiyo coddoonista. Haddii uu baryada codku ay ahayd in salaadiinta iyo xisbiyadu isweydiistaan, iminka way isbedeshado. Dhallinyaradu ayadaa ismaqasho, TikTok waxay ahayd ka wada socotaa iyo Facebooka. Markaa tuulada maalin Facebooka la soo gashaan, codkeedu meel buu wada marayaa. Waxaa laydinka rabaa dadaalkaas, annaguna sidaynaasoo kale loo dadaalaynaa. Midna waan idinka bushaaraynayaa: madaxweynaha waxaan la socday ilaa Ceerigaabo, ilaa Qorilugud, Caynaba, Ceelafuun, Burco. Cid kasta oo fagaare wax naga tiri iyo cid nala faqday, Ilaah bay igu ogay, cid tidhaahda ma cidna taageersan mooyaane, cid xataa cabasho ku tatarta wallahi inaan arag. Cid kastaa waxay lahayd haddaanu xataa wax tabanayno, waxaan ku ilaabaynaa qarankaanu badbaadinaa, Somaliland baanu hiilinayna. Maanta codka la codaynayaa, aftigii distoorka intiinii jirtay soo garan maysaa. Marka loo codeeyay distoorka Somaliland, sanduuq cad iyo mid madow baa isdhinacoolaa. Kacadi wuxuu ka turjumayay Somaliland ha sii jirto, ka madoobina wuxuu ka turjumayey Soomaaliya aynu ka mid noqonaynaa. Maantana codka la codaynaya waa sanduuqii caddaa iyo kii madoobaa. Ninka Kulmiye kuriga ha sii joogto weeye, ninka casaanka kuridaana waanu ka noqon weeye. Waxaan idin leeyahay, marka hore Somaliland baa ka dhalateenoo aalbeytku uu yahay hormuud oo adduunyada iyo islaamnimadaba taariikh weyn ku leh. Marka labaadna reer Maroodijeex baa tihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.